Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, maanta cashirka waa cashirkii 14aad, qaabkee wax loo shukaansadaa, erayo jeceel, part 14, yacni cashirkii 14aad. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu idin soo gaaro, subscribe-ka dhac noogu siiya, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanayna, logodan weyn oo gaduudan, insha Allahu. Saaxiibada channelka ku xiran, 100% waa idinkaga mahadcelinayaa qaabkaad ugu xiran tihiin. Subscribe-ka ilaadkan ka liidanaa, insha Allahu inaad soo dadaashiin, waa dadaalina anagana. Marka laakiin marka xusuusto anigoo wada joogno, waan iloobaa inaan kala fogaanahay, waan iloobaa inaan kala fogaano. 62. Dadku waxa ay dhahaan jaceylku lama arki, waa la dareemi. Jaceylka lama arko, laakiin waa la dareemi karaa, waa la dareemi karaa oo kaliya, laakiin dadkaasi way qaldan yihiin. Waxaa yeelay waxaan arkay marar badan, waxaana ka arkay jaceylkayga dhabta ah indhahaaga, waan waxa ugu quruxda badan ee aan weligayga arkin arag waay. 63aad. Waan ku jeclahay haddii aan ku dhaho macaney, macaanehaydu ma aha inaan iska kaa dhahayo, balse waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, inahee ku xasuusiyo. Markaan ku xasuusinayo intay qofka dunida ugu wanaagsan ee aan arkay. 64. Ma rabo nolol dhammaystiran, laakiin nolol farxad leh badan oo aan adiga kula qaato ayaan rabaa. Waa sax, waa ku celinayaa indhafa kale sii. Laakiin markaan xusuusto anigoo wada joogno, waan iloobaa inaan kala foghay, inaan kala fogahay. 62. Dadku waxay ay dhahaan jaceylku lama arkin, waa la dareemi karaa oo kaliya, laakiin dadkaasi way qaldan yihiin. Waxaa yeelay waxaan arkay marar badan, waxaana ka arkay jaceylkayga dhabta ah indhahaaga, waana waxa ugu quruxda badan ee aan weligayga arag. 63. Waan ku jeclahay haddii aan ku dhaho macaaney, waa ma aha inaan iska kaga dhahayo, balse waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in tahay qofka dunida ugu wanaagsan ee aan arkay. Lambar 64. Ma rabo nolol dhammaystiran, laakiin nolol farxad badan Oo aan adiga kula qaato. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirka waxaan idinka rajaynayaa inuu aad iyo aad u qurux badan yahay. Marka waxaan idinka rajaynaya, Ilaah may dhihi, mar alle markuu idin soo gaaro inaad subscribe-ka noo saartiin, like-ka noo saartiin, commentiga, shareka, hal qof laba qof noo gaarsiiya. Waxaan filayaa inaad, hadduu Ilaahay may dhihin, 100,000 oo subscribe in kasii badan idinka rajaynaya, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Saaxiibada channelka ku xiran, like-ta iyo subscribe-ka aad iyo aad ooga liidnaa, insha Allah inaad noo soo dadaashiin, anagana waa dadaalaynaa. Casharada xilli kasii dambeeya way sii adkaanayeen, wayna qurux badnaanayeen. Ininkan inaad soo dadaashiin, anagana aan dadaalno, intuu Ilaahay raali ka noqdo. Marka cashirka jaceylku wuu sii kala duwan, kuwanba bilaawgela waaye. Markuu dhammaaday kadib ayaa waxaan geli doonaa jeceyl qiiro badan iyo ninka naagtiisa markii uu soo markuu koogu shukaansanayo hadiyadu u keenaa. Markuu hadiyad uu u keeno, markuu guursado, guriga imaadan, hadiyadii masi ma keeno. Ilaa koogii markii ku cusub tahay hadii iyo wax walba u keenaa. Marka ani dhalinyarada aad aad waxaan ugu waanin lahay inay markay shukaansanayeen waxba ay siinin, oo markay guriga u imaatay ay guursadaan wax ay siiyaan, hadduu Ilaah raali ka noqdo waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, iskoo noqod wanaagsan.